Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khadka telefoonka uga qayb galay munaasabad lagu taageerayay madaxda dowladda Soomaaliya iyo howlaha loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, taasi oo ka dhacday magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Sida uu kusoo waramaya wariyaha telefishinka qaranka Soomaaliya uga soo warama xarunta TV xafiiska telefishinka qaranka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Yuusuf Macalin Maxamed Yuusuf Kashmiir.
Munaasabadan ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Suudaan ayaa lagu taageeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo dhanka kalena lagu hadlayay sida loogu gurman karo dadka ay abaartu saameysay. Waxaana munaasabada kasoo qeybgeliyay jaaliyadda, ardayda, salaadiin iyo weliba dibnaasiin ka socotay safaaradda, oo ay ka mid ahay in la taliyaha koowaad ee safaaradda Abukar Boston iyo qaybsanaha warfaafinta safaaradda Fiidow Maxamuud Fiidow iyo agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan Cabdulaahi Sheekh Cabdisalaan Ibraahim. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaaliya dalka Suudaan Cabdiweli Xasan Xuseen, isagoona hambalya u diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kalena waxauu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in la shaqeeyaan xukuumadda.
Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa caawana aan u qabannay munaasabadan aan ku taageerayno ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, oo runtii aan kudheg aan ooga dhignay, sidaad arkaysaanba, dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta waa tiirka dowladnimadeena.
Waxaa munaasabada ka hadlay la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan Abukar Boston, waxuuna ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan u baaqay inay yihiin dadkii hogaamin lahaa dalka mustaqbalka.
Anigoo ku hadlaya bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee fadhida, mudanayaal iyo marweyn intaba, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba u hambalyaynayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee loo doortay inuu noqdo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa munaasabada qadka taleefonka ugu qayb galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoona u mahadceliyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan sida quruxda badan ay usoo agaasimeen munaasabadda.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo aada isugu timaadeen idinkoo ku faraxsan horumarka dalkiina uu sameeyey, garab taaganna shacabkiina Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed oo dalka loo doortay. Inaad isu timaadaan idinkoo waddankiina ka fog, una timaadaan sidii aad dalkiina iyo dadkiina ku garab istaagi lahaydeen, waxaa tusaalaha usoo baxaya shacabka Soomaaliyeed ay soo gaareen waktiga isku tashan lahaayeen.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo gargaaridda dadka walaalahood ee ku dhibaataysan gudaha dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddanka waxaa ka jirta abaar aada u ba'an, abaartaas oo saameyn ku yeelatay in ka badan 50% dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed oo ay abaarahaasu saameeyeen ayaa waxay astaan u noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay jirto maalin dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ay u baahan yihiin walaalahood, maalintaas iyadaa waa maanta. Sidaas daraaddeed waxaad ogaataan inaanay dadka Soomaaliyeed ku tashanayn cid kale, waa inay iyagu isku tashtaan. Idinkana waxaad ku ka tihiin cidda lagu tashanayo. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inaad ugu soo gurmataan walaalihiina Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka. Qof waliba waa inuu soo dhiibaa wuxuu awoodo. Qofkii wax yar awooda, qofkii wax badan awooda, qofkii aan xitaa wax awoodin oo dadkooda usoo duceyn karo, waa inuu dadka walaalihiisa usoo duceyn karo.
Hamuun ku seexday hurudoy, hirtaaya awgeed hurudoy, la hadli waayey hurud, caanahashayda hurudoy, haleeli waayey hurudoy.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum.